Saarkaaga ay hayee sacab ii tun.
Ku siiyey nafti hasaqiirin bay tiri wallah.
Haa. Aawe Fadxiya.
Soo bood bood bara waa tanaa aba.
Ilaa xilligana waa xilligaad daryaha karsanayseen. Casar bay u tahay casar. Maya heestii aaway Fadxiya daadayduna ayarto heestii.
Doodiisa badan ahayd baa malaynaya.
Aawaka daadayduna.
Isa baran dadiduna eeyarto guudkoon laydabay marka ayuu dirkii kalgacal kalgacal duushayda ku horayo intuu booyo idegay naftuna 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 ku deexate hoy hoy naftuna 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 ku deexate qalbigan kugu dahayo wadnaha deris baa laate qalbigan kugu dahayo wadnaha deris baa laate daryeelo la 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 la. Daryeelo daryeelo hoyla dada.
Heesta meelaha badanka kama heestid laakiin waa hees fiican.
Kama heesto hadda laakiin soo cabaysanaa kama heesto Kama heesto.
Hadda TikTok haysataa.
Intaad weliba dib u tunto mar horaad tuntaye.
Haa.
Hees wanaagsan weeyaan heestaas.
Hadda TikTok ay ku soo celiyeen ayadoo cujeeri iyo hadda TikTok haysataa laakiin heestaas hadda maxaan ku dhahay xafladaha iyo ku badinaa.
Ani waxaan rabaa heesteeda waa shuushka nacabka sharka acuudu bilaah acuudu bilaah.
Maalin cadhoonayaa baan heestaa u shiday.
Shaydaanka naar Naareeda macaan. Farxiifiska gabadheed waxay ku tiri, "You have a nice voice." Maanta ka
Kuna gabadhaasaa heesi doonta.
Diin islaam ilaa dhex kala odhan.
Alla way ilowd way ilowd ma tii yareeda mase waa saaxiibaday?
Maya, saaxiibada iskuulay ku maqan tahay qalbi.
Dhexda ku jirta.
Waa tii yareed, waa tii yareed ma xasuusata ayadoo socodka la dhacdhacaysa maalintaan raadinaynin ka baxsatay.
Odanay u sheeg inay utuma heellada heesto.
Indhahay casaaday. Inta intii uu dambe tiri hooyo utume heeladaadi wala dhaantada. Naa maxaa halkaad ka soo maqashay hooyo? Hooyo habaryar gurigeeda ka soo maqlay. Maya xabar dambe dhegeysan ma kuli soo xaro.
Dhulkan aanu joogno horta wayeerta ina Ingiriisiga waxaa ku heesaan mooyaane Soomaali noogu heesi maayo.
Iminka markuu qof heesayaba saasay eegaysaa. Markaas laga "You want to sing at your party? Partygaagad ka heesaysaa? You singing at your party?" I'm singing at my party. Ayo partygayga ka heesaya iska fadhiiso khayr qabto oo ku leeda. Waxaa hadhay haniyataaday ku maraysaa barwaaqa qalanjaa kusii xigta way idinkaa warda idinkuna waa haddaba dad rabtaan inaadna dhegaysataan inaad shaashada 200 ku xidhaa inantaa khadkaa ka xusuun uga istaagin garaaca baasha garaaca idima arkee aaway.
Qalbiyey anigu waan soomanaya markaan soo afuraan u heesayaaye.
Ya.
Sii wada hawsha waan soo afurayaaye.
Tahay lixdii toddobadii waxay idintaas 8 daqiiq 7 daqiiqo dhiman.
Haddaa la eedaamay
Qabtay waa lagugu qabtay. Mar horaad abturtaa lagu yidhi.
Mayo wallaahi Adisaabo wallaahi haddaa la eedaamay weydiiya dadka Adis war wax ree Adisaabiya meesha ma joogaan soo qora bal.
Toddobadii 7 daqiiqo dhiman.
Naahaada soo afur soo afur.
Wallaahi haddaa maqrib leedaamay.
Oo walaal Waa maxay sanadkiina way naga dambeeyaan timekiina afurkana may naga dambeeyaan.
Markaas codku laba dhacayaabe.
Meeshu waa sidee?
Oo walaal sanadkoo keliyaan moodaya maanta waxaan ogaaday mataqaanaa sheekaana weliga moodayn Itoobiya lagaga dhaqmo.
Haye.
Ah.
Intay dagaalamaysay soo iskamay jarin macnaha taariikhdeeda way ka jartay soo maa.
Ah.
Qofka biniaadankii markuu xanuunsado intuu xanuunsanayana da'diisa uu ka jaray sheekadaa bal ka waran.
Ale waa meeshaan soo guuri lahayd.
Sheekada waxaa bilaabay
Saacad dhan baan qoslaya wejiga ilaah wallaahi bil asaadhiyaa oo taariikhdii baan u taag la'ayno adduunyada ka dambaysayna ma taasaad noogu darteen haddana.
Sheekada waxaa bilaabay Faransiiska. Faransiisku hadday maanta xanuun ku yimaado sanad jiifo sanadkaas kuma darsanayaan.
Daadiisa.
Marka innaga maxay dadaba dhigeen inaynu ku darsano?
Annagaaba waalwaalin baska wejininaaba.
Najwa edo maalinta qufacdada halkaa ku qabaa
Hadda hargab baa i haya, hadduu 2 bilood ama bil i hayo, da'deeda waa ka jarayaa.
Waaba sidaa, waa saan u baran. Iminka Adiis Etoobiya markaynu tegno, 7 sano inaga dambeeyaan, soo maaha? 7 sano.
Alla dadka Itoobiya ku dhashaa waxay ku marmarsiyoodaan da'da. Imisada baa dhalatay dee intaas iyo intaa oo idinka imise idinta intaa intaa, haa. Qof weyn oo dee goosihii kuwii dambe u soo baxeen 12 jir baa tahay.
Marka markaynu tegno halkaa 7 inaga go'aysa, soo maaha?
Haa.
War.
Aniyada baadna maqlayn.
Kaba dheeray hayay sug. Idhagayso iminka anigu 3 cisho wiilkii hore 3 cishaan ka xanuunsanaa, sug.
Kaba dheer maad soo saarta, laakiin meesha
Kaale ilaa hadda.
Waad ka jaraysaa.
Ilaa hadda naagta la yidhaahdo malalaaya Ifraa Hargeysa.
Hee.
Uu dhintay, way baxsatay. Haddaad maqli jirto, way baxsatay walaalo.
Aawe aawe.
Walaalay, Ifraax waa soo qaban kari waaye, wallaahi bilaahi.
Qaranka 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 inoo qaadee qaranka harsado ya.
Waragaarsada.
Haybada ku gamo.
Ibada Ku gamo.
Darasta qura halkii.
Naa walaal Ifraaxay, bal wax ii soo qor.
Ka noqda ka
Ifraaxay soo qoray kaba dheer.
Maxaad Yurubgeeyo soo qabtaa laleeyahay, maxaad u soo qaban weyday?
Yurub Geenyo kuma jirto aniga.
TikTok male miyaa?
Way leedahay.
Way leedahay.
Yurub ma TikTok ba isticmaashaa?
Baa raadinaya, idinkana waa ku fiirsanaysiin haddaba Ifraax.
Aawey, aawey, aawey?
Qof baa soo qorayay Yurub soo qabta.
May dadka iska soo qorqoraya qofkeeda.
Aawe Yurub markaa?
Anigu unbaa kuu hadlaa Ifraax, ogaaw.
Alla farxiyo Ifraax, madaxa iisii gelin. Waan daalay saan u raadinayay, waan daalay wallaahi bilaahi.
Kuu doodaya Ifraax, haddaa maqlaysa anigu baa kuu doodaya, waa kugula fiirsanayaan.
Bahalkan maad aragtan la furtee la yidhaahdo kalaabar, kalaabar la yidhaahdo.
Haa.
Walaal, dadku sidaa u qayliyaan maad aragtan, soo socda, soo socda, war waa sidaa un hadda. War soo yaaca, war halka waxbaa ka dhacay, war naqas naqaskaaba kugu dhagaya.
Astaghfirullah.
Reer Maraykan guuraa geysa meesha waa ku waalan gara oo kasoo carara. Horta waqti inaan live furay Clapperka.
Kaale, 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 kaale.
Habeen laba habeen aan live galaan u malaynaya. Acuudu
Oo meeshaas 10 daqiiqa haddaa ku jirtaa waa $10.
Waa madaxa, laakiin lacagaa laga sameeya run, waa $25 oo maxaa la labadii jeer malaha min 2 saac marna 3 saacadood aan ku jiray 15
Caadi fanaaniinta.
Sidaa hadday lacag kaga samaynayaan.
Okay, hal su'aal Shuushiyey.
Qaali.
Shuushiyey.
Xabiibti.
Ma viewga macnaha lacag samaynaya daawashada la daawanaya mise giftiyaa lagu soo diraya?
Labadaba, giftiyana waa lagu soo diraya oo dad ajnabiga giftiyada soo diray.
Dee markaa ma jirto, waa sida TikTok goonde.
Maya, viewskana lacag wuu sameeyaa, laakiin wuxuu
Waa berigu TikTok cusbaa siduu ahaa.
Markaa hadda
Views lacag ka sameeya, views lacag ma sameeyo.
Maya, way sameeyaan viewska, Clapper lacag wuu sameeyaa, waa run, Clapper lacag wuu sameeyaa.
TikTok lacag ma sameeya, live.
Maya, TikTok
Oo videogaad soo dhigto videogaad soo dhigto lacag waa laga helayaa.
Waa before intaan
Intee laga helaa? Anoo asoo sii mara intaasoo kunaan lacag kusoo dhicinay, shan baan ku jirtay hay.
Dee waa sida TikTok markaa.
Waa heer waxaan gaaraa intaan xataa fiidiyoyaasha heesayga.
TikTok gaba beri dhexdaas waxaa jecel jiray, waxaan maqli jiray follow to follow, follow raac, maxay kaa ku tuur, follow raac.
Maqlaysaa?
Way ahaan jireen kuwan ba.
Ha, maya, maya, isku mid maana idiin sharaxay howla. Barooq, may maqlaysaa? Life hadda ku jirtaa soo maahan? Meeqa saacadood ku jirnaa? Clapper haddii aad buuxiso 3000 markaa buuxiso oo contractiga aad maaragtay saxiixdo oo foomka lagu soo diro, lifeka aad ku jirto $250 aad ka samaynaysaa 4 saacadood, $250. Haa, lacagaa laga sameeyaa lifeka viewska saa hadda inta ku Lacagaa laga sameeyaa haddaa fideoyaal dhashada dhigto, lacaga kuu samey sida TikTok.
Ah, kaleebarka waa maqlaa.
TikTok wuu ka fiican yahay. Ani waxaan arkay wiil madow ah oo aan qolkiisa maalin tagay.
Hadduu sida TikTok adaa ku haysto Shuushiye, sida TikTok hadduu u noqdo fiicnaado, waa soo dhaweynta une sidan unbuu hadhow ku dambeeya.
2 bilood. Maya, Wallaahi billahi xabiibti, waqti hore waaye, wuxuuse 22gii waa soomahan Clapperka marka la aasaasay.
Kaleebarka wuu ku fiican yahay, waa maqlaa.
Laakiin Clapper ka fiican, lacagaa laga sameeya Clapper. TikTok asaa lacag kaa cunay, laakiin xagga isaa ka fiican, 100% Clapper ka fiican.
Laakiin wallaahi shuushuye waa lagu daalayaa waxan.
War anagu lacag maana soo daranina, naga taga kula.
Walla iga tahay inaan weligay aanu social media lacag ka helin, inaad waan garan waayay waxa.
Riyaada sii shargareeya, sii shargareeya, naqaskii baa haya. Waa sidaan hadda. Sii shargareeya waan hiraagaya.
YouTube mooyaane TikTokayga halka milyan maraya lacag kama dhadhaminba iyadoo iska dhex taala.
Bismillaahi, anu 3200 baa kalaabar ahay, laakiin waan arkaa, waan ka dhaqaaqaa. Intaaba yaa Allah baan ku gaaray.
Markay hadlayaan laakiin waad yaabaysaa, naqaskaa inamadaaba ku dhegaya.
Alla hooyo, ilaah kuu naxariiso yaa rabbi. Saacadana haddaba anuu soo shitaa aroortii, ilaahay baan ku dhaartay. Alla yaa.
Halkaa ku dawadana Cabdiraxmaane.
Waa 10-kii aroornimo qaale. Jaa waan soo shitay saacaddaa, ka waran?
Maasha Allah. Maxaa soo shidat?
Laydhka
Yacni soo toosay.
Maamaya, shantii barhkan kacaa, shantii barhka aroornimo kacaa.
Hadda dee.
Waa xilliga caruurtu kaa yara seexanayaan xilliga.
Cod seexata ma arag, labadii saddexdii kale ka yar mooyaane, labada kale soo taagan yihiin.
Haa. Waagay caruurtu igu yaryaraayeen, markay xilligaasoo kale hurdadu qabato, hadduu dhariyi saaran yahayn waan ka damin jiray, waan la nasan jiray. Haddii kale baytarigaa iga dhammaanay moogta, waan ka damin jiray. Waxaan gacanta ku haya waan dhigi jiray.
Ma noqotay Deeqaan?
Haa. Halkee? Xaggayagii?
Canada. Haa.
Bisinka 2 cishoon baan la joogay.
Dhexgalka dhextaalkii mara Ifraax cawda.
Ya.
Naa Ifraax lamay naaheda barwaaqoy moderatorka qof saar yaaqay, isku day inaa qof saarto.
Ifraaxsa.
Ifraax walla inaan la hoyanayno la hergalayn haddaa Ifraax meeshaan la soo saaray.
Ifraax iyo Saalaxba kalba way istuurayaan.
Ifraax waa dhinta, waa baxsaday.
Saalax wuu ugu talagalo, taleefanadiisa badan waa iska dareemi karaa, waa iska soo dhacayaan, waa iska baxaya, he doesn't. Laakiin Ifraax
Ifraax maa joogaabay soo qortay, wallahi way joogtahay, soo qabtay.
Allay soo qabtay, maantana ku haysaa baay macaan. Ifraaxay, Ifraaxay, Ifraaxay.
Inanta furaysaa Itoobiya xilliga baa la afturaa baa lagu yidhi.
Baa ku dareemaa.
Ifraax kanaaco, kanaacada hooyadeed soo kar.
Alla sheekadii ka sheekadii Najmay.
Kanaacada.
Kanaaca is father, he's here.
Yes, look like kanaaco kule, you look like kanaaco.
Kaneecada aan sacbaha ku hayo wala fatherkiisa yaa albaabka.
Hadda hodana kanaacada la sheegay maad garanaysaa qofku wiilka Farxiyo ku sheegay.
Heedo waa keemay.
Guuleed kiira goror.
Allah Allah.
Hodaley, hodaley, maadaama qoslaba. Yunis yare iyo Yacquub waa taa Hargeysa geeya moogta.
Haa.
Markaasuu kii Yunis ahay wuxuu shaqo ka dhigtaba kaneecada soo u qabto, walaalay soo u qabanaayo, wallaahi oo bilaa oo tala qof bilaadana u qaban kara male kaneecada. Markaasuu intuu guriga ka aruuriyo banaanka ganjaal kusoo tuuraa, asoo ganjaalkii inta soo weliba godow intuu u qodow aasaa kaneecadii.
Makaneecadii dulduulaysa cadda caadiga noolay.
Bilaada waxaa la moodaa in
100 xabo gacanta lagu qabanaa cunugaas walaalay.
Dee malaa gacantu waa la saliid marsan jiray, Farxiya. Ma gacantu saliid marsanayay markaa?
Saliidoo marsana xaytaa, wallahi inuuna waxba marsanayn.
Markaa gabdhiisu ma magnad baa, Farxiya, kaneecada ogaasa loo
Walaalay, ilaa hadda ii sheeg cunugeyga, wallaahi oo bilaa oo talaa 100 xabo oo kaneecahan ku dhaw intuu gacanta
Dhar madow buu xitaa, dhar madow muu sitay?
Walaalay ma xasuusto wallaahi wuxuu xiraa, laakiin wallaahi si sabab uu qabanayo, si uu qabanayo wiilkaas, aniga kaneecada ilaa hadda ma ogi.
Dharka madow way soo doonataa.
Deeqa dharka madow bay soo raacdaa.
Haa, way ku cuni.
Ifraax Hargeysa ee khadka ka xun muujadin habarartay.
Nayaahe.
Waa tanaa Ifraax.
Nayaahe, nayaahe, nayaahe.
Hee.
Muud ha la wada galo, muud ha la wada galo.
Naanaagtan naayaa barwaaqoy.
Walaal, khadka Itoobiya weeye, ha igu soo haadin aniga maa walla iga tagiyo.
Khadkaaga Etoobiyadaada maxaan dhahaa? Naaya, maanta oo dhan baad igu daawanaysaa, waan xiiqayba. Waa saan ku soo qoray inaan
Wallaahi bilaahi tallaahi adaa iga dhaariyey walaal. Maadaa Ifraax Hargeysaan kugu daawan karaa anigu?
Naa waad igu daawanaysaa ayadii.
Inaanan kugu daawan baa waa kii
Ifraax Axmed Ciise, habar yar iska deg, iska deg, habar yar iska deg, habar yar, habar yar, habar yar.
Habar yar maadaa i tuuray hadanay.
Ma nafistay hadda, ma nafistay?
Habar yar anigu loo qabtiisa loo tuuro ma
Waa la
Kale Ifraaxay, waxaan kuu sheegaa, anigu laba maran telefoon qabtay, leemana tuurin, haddaaya waa lay tuuray. Hadda sheekada telefoonka markaa qabato aad dhegayso.
Baayo baayo. Naayaadee.
Waa la istuurtuurayaa meeshan qofkan aniga tuurtuuraya hayso.
Hay, qofkaa ku tuuraya waayo.
Aad raacdeen aad qabateena laydinma tuurin, cid idinmay tuurin.
Bar walaalle.
Najmay tuurtuuraysaa maalintaana dimaashidaya baan.
Walaal, waa kii iga yarayd Barasho wanaagsan, way idin taageertaa. Luuqay message iga soo qorta, waa taageeraa.
Waa idin salaamay dhammaantiin.
Weliba Hodan Cabdiraxmaan aday xoog kuu taageertaa walaal taayadeeda.
Haa, ina Maxamedey walaal waan kaa qaadnay.
Waa idin salaamay dhammaantiin fanaaniintayadii.
Maasha Allah, waan kaa
Hadee barwaaqa marurun bay kuula dhalatay.
Taageero weyn baan idin yahay.
Wallaahi waa tii iga yareed walaal.
Waan ku salaamay shaadho barwaaqo ina Maxamedey.
Waan kaa qaadnay.
Waa barwaaqo walaasheed.
Sug sug, inaan isku eegnahay maynaynu arkayn.
Koobigeeda la raadinaya waa anige.
Maasha Allah.
Allalalalalalala, waa inaad Baydhabo tagta, Baydhabo.
Wallahi waa maya maya. Wallahi barwaaqo barwaaqo.
Naaya hoodo, waa hoodo.
Ifra.
Naa hooday, hooday, waa ku salaamay.
Iyo warasee tahay?
Oo ilaa waa isgaranaysaa.
Iyo war qalbiyay hoodo.
Alla waa walaalo isku
Bismillah.
Waa meeshan waa xabsi, waxba garan maayo.
Hodan Cabdiraxmaan xataa soo naga Hargeysa isku aragnay.
Xabsi bay soo gelisay naagta. Marna way tuuraysaayo, hoosta igu xidhaysaa, marna way soo saaraysaa.
Dee kuma xasuusata Laakiin berigaa waad yareed ooday, kuma garanaysa iminka.
Iminka waan weynaaday soo maaha?
Xasuustaa hooda, laakiin qaali af keliyaad ii soo sawirtay markii hore sawirka.
Wallahi way ku egtaa barwaaqo, way ku egtaa.
See tahay hoodo yareeno? Ma fiican tahay?
Waa ku salaamay.
Cabdiraxmaan Dheere, Ifraax Hargeysa iyo
Aad bay iskugu egyihiin labada hablood.
Najmanashaa Deeqa Shuushu.
Ma wax yara guri weynaatay badda maye.
Aad baan kuu salaamaya.
Maa goormaad inta leekaatay hoodo?
Naagahaasoo lama dhin habeen walbaba dhegta meel aa ku darsoonto.
Aniga laba dhagood baa igu darsadaa.
Asxaaba, ii follow gareeya, ii follow gareeya, bal taayadaa yarna iminkay TikToka ku soo biirtay.
Follow gareeya.
Bal sugana ugu horeynaye.
Meesha waxaan rabnaa inaan xiijino.
Anagana waan ku raacayna, waan ku darsanay.
Hoodo anaa ugu horreeya, wax soo follow gareeya qaali.
Yes.
Laa ilaaha illa Allah.
Waan kaa qaaday.
Najmanashaadoo dhanaan maqlayay koobiga barwaaqo Baydhabaa laga raadinaya. Jarmal ku joogaa koobiga barwaaqo.
Maasha Allah.
Ma Jarmalkaa joogtaa?
Koobiga lama lahan. Haa, Jarmalkaan joogaa.
Mahaadha hooda, meesha dad walwaalan baa jooga, walaalo bal isilaaliyo xaafadiisa.
Sug, meesha saa loo buuxayna tusayaaye.
Laakiin waa wadan qurux badan Jarmal.
Waka.
Wallahi anigu waxaan la yaabay Jarmalka.
Jarmalkee qurux badan?
Aniga markaan joogi jiray Jarmalka waa tegi jiray, dad wada fayoow, dadka Yurub ugu deganay ahaayeen. I don't know, Soomaalida markay timid ay waasheen. Wallahi bilaa ee Soomaalida waasheen.
Iminka Jarmal dadka ugu walwaalan baa degan wallah.
Halow Halow, gogoya, aniga may maqashaa Jarmalka?
Wallahi bilaa.
Naa meesha
Dadka waalan.
Waa Soomaalida.
Dadka waalwaalan meesha bay istaagaan.
Soomaalida Qasa walaal, Soomaalida Qasa.
Farxiyaar.
Ii cadaawoy.
Ee.
Weli ma kaaga sheekeeyey ninka ugu horreeya oo aan ka shukaansada Jarmalka?
Yaa sug mudan gala hariyeta.
Buudgal badanay. Ninka ugu horreeya oo Jarmal aan ka shukaansaday, nin dadka soo cunuu ahaa. 6da maqribna markii la gaaro afkaa laga xiri jiray.
Maa naga tagay.
Ee warka iga dhurhay.
Haye.
Ku soco.
Maalintii dambe ayaan ma ogtahay asagoo afka laga xiray maalintii uu soo wici jiray, markii afka laga xiray ayaan Facebook ka wacay oo Facebook u cusbaa markaa 2007kii.
Haye.
Waaba kii yiri bebe bebi dadadadadada ii galay.
Haye.
Waxaa yidhi ninkii ma la soo maray mise yaa xanuunadii oo lagu ordi jiruu maray.
Haye.
Maalin dambe isoo wacay, waa kii yiri xabiibi xalay afkaa la iga xiray, hadeertaan ila sheekayso. Roorka aan ka rooray ilaa hadeertaan ku jira abaay.
Hawa fakatay ba ayo tukiye. Filinka Hannibal waaye, Hannibal.
Intay joogaahe cadaawo.
Waxba ma naga ka fahanayba.
Waa maxay
Afka la xidhayo waa maxay?
Waa fakatay, sheekadan dhageyso. Anigana mid sidoo kale aan kuu hayaahe. Hadda kahor Talyaaniga anoo yar fiiri sheekadan dhageysto, wallaahi oo bilow tala waa run. Ani filmaanta cabsi cabsida iyo waxyaabahaas waa iska jeclaa, laakiin filmaanta cabsi cabsida oo dhiigga la iska dhuuqo iyo waxyaabahaas ma jecli. Waxaan jeclahay waxa serious nolosha ah oo ku saabsan oo qof yacni dad waxaa iska jira moogtaa dadka dila oo aan la ogeyn oo lasoo qabtay iyo waxyaabahaasaan jeclahay, like baaritaanka. Waxaa dhacda marka filin qofka fiirsadaa fiirsaday 2001 soo baxa oo Hannibal la dhaho. Oo ninka dhakhtar uu yahay oo Maraykanka uu kusoo tegaya, Talyaaniga ugu dambeysta imaanaya. Maraykanka dhan wuxuu ka yahay bandow, yani wuxuu ka yahay mamnuuc. Qofka soo qabtay intaasoo milyan aa la siinahaa la dhahay.
Haye.
Ninka filimka markuu jilaayo marka Talyaaniga ugu dambeys imaanaya oo nin wuxuu iska dhigaa normala oo kaniisadaha ka shaqeeya oo baadari ah oo adduun dhan magacii dhan wixii dhan uu iska bedelaa.
Haye.
Marka nin actor magaciisa iga maqan oo booliis ahoo oo Talyaani ah, marka wuxuu soo ogaanaa in intaasoo milyan ninkaas la ballan qaado qofka soo hela. FBI di Maraykanka way soo raadinaya, ninka wuu la xiriiraa, wuxuu rabaa lacagtaan inuu toos ku qaato, ninkana uuna fahmin, laakiin oo booliiska Maraykanka u dhiibo. Filimka sidii aan ku fiirsado, ma og tahay?
Oo ultima ninkii marka ninkii booliiska ahay intuu dabaqa dabaqyada u dheer saaro oo xarig ku xiro meel biyaadsa ee Talyaaniga, aniga sentarada meelaha biyaadsa isticmaalnaa, meel biyaadsa ee dabaq ugu dheer daaqada intuu furo oo ninkii kasoo tuuro, xarigina kor ugu xiran yahay, calooshana ka jeexo, aan ninkii oon dhulka tegin dhexda markuu maraayo calooshiisa dhulkay taalaa. Adi filinka sida ma ku fiirsaday? Talyaanigana actariinta dhan way u imaan jireen Milano, xaafad meeshaan ka deganeen way u imaan jireen, dalxiis ay ugu imaan jireen actariinta dhan. Waxaan ku arki jiray centerka. Bis waxaa dhacday walaashay aa marka filimka sidaan ku fiirsada moogta, ninkaasna waa cabsi cabsiyo. Haddaaba fiirisid waxa macnaha waa qof maskax Ilaahay u dhiibo, haddaa fiirisid wejigiisa wuu ka og yahay waxaad damacsan tahay iyo inaad sheegi rabtay iyo inti ninka aniga baca filimka marka ninka iiga xiran. Aniga walaashay aan soo baxna, marka walaashay shaqo ka soo baxdaa tuu soo bax shopping kusoo sameynaa, waa is soo raacnay. Basaan raacnay, basaskaa marka sida tareenka camal u socdo aan raacnay. Wallaahi oo bilaahi watallaahi aan ku dhahay, Ilaah baa iiga markhaatiya, baskii kasoo horjeedkeyga ninkii ma ninkiyow ahay, ma kii runtahow ahay, ma mid sida hadda sida reer ii sheeg Baydhabow ahay, adigu sheeg.
Wax yar baan dadka u sheegayaa, fanaaniintii maha, waa robot, waa robot. Iyo dulqaad.
Sheekadan dhegeysta, qosolkaa idinka dhamaan doonaa, baskan ka digi doonaahe. Ninkii saa markaan kursiga u fadhiisto hortayoo baska saaraay aan sidaan waa yaraantayda markaan yaraayaan ka sheekaynayaa, hadda ma aha. Sidaan iiga soo horjeedaa, indhahaygii iyo indhihiisii horta isku dhacay. Walaashayna filimkan aan fiirsaday waxaan maba ogaba iyo ninkaan ma taqaano. Indhahaygii indhihii ma isku dhaceen, ninkiina filimka ma ku dhammaadaa ayadoo weli la raadinaa. Dadkii soo arkay wixii soo uriyo iyo wuxuu ka dareemay inay fahmeen ma cunyiin. Ay Farxiyo, ninka indhaha isku haynaa, waa ka jeesto, waa ka jeesto, waa ka jeesto, stopta ugu horeysa aan waxaan u orda sidii Maxamed Cali.
Cabi Cali Kalaay.
Walaashay ma filanayn inaan deganayo. Waxaa isiri bis waa adna waa ku jirtaa macal dadka baska saaran dhan waa cunaa, adna waa kugu dareen ninkaa intuu ku fahmin bal already ba ninkan waxaan la cararaya soo iga soo daba degamaaba laqalaantay. Baskiaan horta ka orda walaashay, ninkii baska ku qaylisa four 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 four, ayadoo iga dabaganmayso iyo anoo ka dabaganmaayo ya aan guriga isla galnay. Naa intay u socotaa, naa intay u socotaa, yaa dhegaysana horta. Sheekadaan igula soo dhacday marka taariikhdaas aanba hadda ka hor igu dhacdo.
Farxiyo waxay isoo xasuusay mataqaanaa?
Wallahi billahi tala waa serious ha.
Maya, Farxiyo waxay isoo xasuusay mataqaanaa 7/7-kii waagi oo qaraxa uu London ka dhacay.
War bal shaashada u garaaca, shaashada u garaaca.
Seven
Ayaa ma ogtahay, anigoo bas wado ayaa waxaa ii soo koray nin Afghanistan ah.
Sheekaba.
Maxay kaalay haniye?
Hee.
Ma 7/7-kii baa bas waday, habareer?
2007.
Najmaay, Najmaay, buud ka galee damacan.
Najma waa yartaa weli.
Taariikhda saxa, Najmaay.
2007 kay ka hadlaysaa.
Haa, waagii uu qarax ka dhacay London.
London, ha.
Haa, marka Farxiyooy, nin waxaa ii soo koray Afghanistan ah, afkiisuu ku hadlayaa, baska wuu buuxayaa, kor iyo hoos waa la buuxaa. Markaasuu afkiisa ayuu ku hadlay, markaasuu yiri maasha Allah, Allahu akbar, Allahu akbar ayuu yiri, mogtahay?
Allahu akbar.
Haa, marka aniga 30 kiilo ahaa, daaqadii aan iska tuuray.
No way.
Wallaahi bilaahi.
Haye.
Daaqadii aan iska tuuray. Markaan daaqadda iska tuuray, ilbaabadiina ma furno, ilbaabadii oo xiranaan daaqadda iska tuuray ani.
Haye, dadki maxay sameeyeen?
Booliiskiyaa la wacay, meesha booliiskiyaa yimid, waxaa la yidhi waay darawalka uu daaqadda iskaga tuuray, mogta?
Haye.
Ninkan waxaa la Allahu akbar uu yiriye, dadkoo dhan inuu ka tanaasulaya u haystay ani. Ninkan wuxuu taagan yahay wiilkayga Afghanistan meherkiisa uu ka dhacay.
Oo farxad buu lahaa.
Haa, farxad buu u lahaa.
Waa kaa la jabay, haye.
Ani marka maxaa la igu qabsada mataqaanaa? Oo 14 maalmood shaqadii laiga joojiyey. Waay dadka keligaa uga booda, maadaama afka aad fahansan tahay adi ahaan, waay aad keligaa u bood dadkan aad daaqadaha ugu xirto?
Oo macnaha aad ugu sheegi weysay, ha.
Haa, laakiin Farxiya, marka CCTV-ga la fiiriyey, ninka Allaha akbar markuu leeyahay markaa iska tuuray, ani waxba uma dhexeeninba.
Astaqfirullah.
Wallahi billahi tallahi yaa.
Iyagu dowladdu ma ogola qofka madarta markale hata istuuro iyo ka wax sameeyo iyo Halkan imika bangiya waxaa jira dhulkan Soomaali badanoo waxaa jira la kulmay kuwa bangiga soo galo jabsanaya. Marka nin Soomaaliya intuu aayar u socdo, kii wax xabadda haystay ayuu ku boodiyu dhulka dhigay. Wuxuu lahaa, maanta waxaa lagu siinayaa garaado oo journalistka baa kuu imanayo oo TV-ga lagaa soo saarayo buu lahaa. Ma ninkiibuu qabtay ilayne. Markii meeshii la isku yimida, ninkii la qabtay ee wixii la kala ayaa laga yiri, waryaa, adiga maxaa kugu watay? Maxaad u taabatay? Bal adiga nafta hadday kaa bixi lahayd ka waran? Sidee baad u khaso ninkii? Marka waa dhulkan hawlihiisa ilaa lama taabto dadka. Ninkii Soomaaligiina da wuu hiilinaya moogta. War waxaan yar adaaba qaban kara buu inta dowladdu imin. Dee maxaa ka raacay? Inankii waa la khasa isiiye. Waa xeerarka dhulkan baa kamid a, haddii halkaa laba ay isku fad inaad telefoon aad garaacdo mooyaan.
Qasiisiye baad garanaysaa.
Yaa.
Waa la qasiisiye baad fahantay.
Waa la khasay. Khaso khaso baad tirahdinidu.
Jac bay dhahaan, jac iyaga.
Jac baa lagu dhigay, jac. Ile waa waxay leedahay Ile Farxiyo waxay leedahay ha khasadii fahmi, khasadii fahmi weyd.
Qac baa ka yeedhay.
Inankaa laakiin dee bismillaahi raxmaan meesha wuu badbaadiyey, Ilaahay baa ugu soo dhiibay. Laakiin wuxuu filanayay in dee ma ogtahay la yidhaahdo opapapapa ninkaasaan sameeyey sidaa waa u noqon weyda laakiin.
Muna ku arka Muna xafiis hee, Muna xafiis ma ku jirto?
Soomaali.
Shaashada hala garaaca, shaashada hala garaaca, shaashada hala garaaca, shaashada hala garaaca, Najma iyo
Shaashadani mayna dhaqaaqayo. Alla, waa 1300 oo waa tin.
Shaashada qof xagga sare jooga ayuuna garaacayaa, khadka ka cuslaanaya. Kuwa hoose ha
Anigu masajida markay guduud noqdaanaan gudbinoyaa, mataa ma dhaafaa.
Khadka cuslaanaya.
Walle soo u cuslaanaa, waaba kala fududeeyebe.
Wallaahi qof xagga sare jooga hadduu gargaraaca khadka
Waa marka qofka oo dhulka joogay fiican tahay.
Ah, okay.
Qofka hoos jooga.
Dhulka joogaa fiican tahay.
Soo wada baxa, soo wada baxa, soo wada baxa, soo wada baxa. Maxaa isuu keena Hera dadkeena dadka hoos jooga maxaa haysiin?
Waayo qisadii waxaa la sugayaa weli Barwaaqo.
Yaa la sugayaa qisadii.
Barwaaqa way afuraysaa.
Barwaaqo way afuraysaa.
Barwaaqo way hadli laadahayba, maana iga aamustay meesha.
Maya, maya, qalbiyey, camalkaygii baan halkan hooyo de waan ku bari.
Amiira.
Haniyey noo hees baa la yidhi.
Camalkaygii baan halkan is yara haysanaayo.
Qof baa soo qoray.
Midda kale anigu baa qoraalada akrinaayo, qaarna way moodayaan, bal indhaha
Ee hooyo, dad baan la hadlayaa, ma arkaysid? Salaam. Bal dadka salaam.
Haniyey soo hees baa la yidhi.
Amiira waa ku soo wacayaa.
Waa idin jeclahay ku dheh, waa idin jeclahay ku dheh.
Mala hari mayne.
Hay, bye.
Bye bye.
Hooyo, dad baan la hadlayaa. Hooyadhe.
Amiira.
Waan kuu dhiibayaa marka.